Tahay dhegeystayaal, meel walbo aad caalamka naga joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadka ee aanu ugu magac darnay deegaanka ama bay-ada. Waa barnaamij aanan ku qada dhigi doono arrimaha la xiriira deegaanka Soomaalida iyo beeraleyda dalkeena.
Ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne aan isbarno.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel walbo aad naga dhageysanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii deegaanka ama bay-ada oo aanan ku qaadaa dhigno waraysiya ka kooban aqoon-yahanadii kasoo baxay kuliyadii beeraha ee beeraha iyo deegaanka aada u bartay, kuwaasoo wax ka weydiino bal sida iminka wax looga qaban karo beeraha Soomaaliya ee burburka iyo baaba-ah ku jira, iyadoo dalku xilligan uu marayo xaalad ka duwan tii hore. Waxaa haddaba maanta barnaamijka marti inoogu ah oo noogala qayb qaadan doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qadkana si toos ah iminka ugu jira, waa Doctor Maxamuud Saciid Xuseen Siyaar. Waxa uu ku nool yahay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland, waxa uuna la taliyo sare uu ka yahay wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada ee Puntland. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waa ku dhowahay, Ikraam.
Mahadsanida sidaad waqtigaaga aad wax nooga siisay, anagoo ogin waqti inoo dhexeeyo. Sidaan ka warqabno, adigu waxaad ka mid ahayd ardaydii wax kusoo bartay kuliyadii beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Bal waxaan jeclaan lahayn horta adigu kumaa tahay, inta ku garanaysa waa in kooban oo laga yaabo ardaydii aad wax kusoo wada barateen iyo iminka intaad adinku aad kala shaqaysaan ee ku sugan deegaanadaasi. Bal adigu kumaa tahay?
Horumarintooda ku dhex jiray waxaan joogay deegaanada Puntland.
Waa tahay doctor, waxaan jeclaan lahayn bal inaad aad nooga waranto iminka waxaad aad ku sugan tahay Puntland, waa sidee xaaladda deegaanka ee gobolkaasi marka laga hadlayo deegaanka iyo dhirta iyo beeraha?
Xaaladda deegaanka marka la yidhahdo beeraha, waa wax beerashada iyo wax soo saarka wabiyada iyo dalagyada wax soo saarka laga hadlaa. Deegaankana waxaa laga hadlayaa waa dhulkii xoolo daaqsinta ahaa iyo deegaanka iyo dhulku sida uu yahay. Marka hadda problemka beeraha, dadku hadda waxbay fashaan, oo inkastoo factorka ugu muhiimsan oo biyuhu uu ku yaryahay dhulka Puntland, haddana ceelal ayaa la qotay oo maalgelin baa la sameeyey oo beeraha wax soo saarkooda waa la kordhiyey oo wax weyn baa laga qabtay. Deegaankana waxa weeye isagana dadaal weyn baa ka jira oo wax laga qabanayo, oo dhulkii burburku intii uu dhacay kadib waxaa dhacday deegaankii in waxyeello badan loo geystay oo dhulkii la shiday, dhuxushii la shiday, dhulkiina nabaad guur waxa la yidhahdaa uu ku dhacay, oo dhulkii xoolo daaqeenka ahaa iyo carrasankii ay dhammaadeen oo dabayl iyo biyo qaadeen. Marka deegaankiina dhibaatada noocaasa ayaa ka jira, laakiin dadka iyo wasaaradda beeraha iyo deegaanka iyo isbeddelka cimiladu dadaal weyn bay wadaa, iyada oo aqoon iyo xoogba gelinaysaa sida arrimahaas iyo dhibaatooyinka jira wax looga qaban lahaa.
Marka howlaha hadda wasaaraddu ay xoogga saartay oo adinku aad qabataan, maxaad hal iyo laba nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa dhinaca deegaanka haddaan ka bilaabo, waxaa jira dadkii oo markay abaaro dhaceen oo xoolihii ay nafacsan jireen wax soo saarkoodii uu yaraaday, dadkii waxay ku jeesteen dhirtii inay shidaan oo dhuxul ka shidaan oo dhulkii uu baaba'o, oo dhirtii waaweyneydna ay dhirtii yareydba labadiba isku shidaan, oo dhulkii xaaluf uu noqdo, dhirtii la shido oo la iib geeyo, oo dadku ay ka dhigtaanba noloshoodii ay ku xiran tahay dhuxushii inay iib geystaan oo dhulka shidaan, taasoo dhibaato u geysay naftoodii, dhibaato u keentay iyo xoolahoodiiba. Marka wasaaraddu howlaha ay waddo waxaa ka mid ah in dhulkii la maro, baadiyihii la tago, dadkii wacyigelin loo sameeyo, laga hortago dhirta la jarayo, dadka lagu wacyigeliyo inay joojiyaan dhirta ay jarayaan, meherado kale iyo wax kale lagu waaniyo sidii wax ay isbeddel u samayn lahaayeen oo dhirta jaridda uga dayn lahaayeen. Waxay kaloo baaba ku hayaan oo ay dhameeyeen ugaartii, oo hadda aadan dhulka haddaad marto ugaartii meel walba joogi jirtay aad ay aad iyo aad u adag tahay oo naadir tahay inaad xabad ugaara aragto. Garanuugtii, bayracdii, sagaaradii, deeradii, gorayadii, markii aad hal maalin socotaa laga yaaba hal xabo meel maraya inaad aragto. Marka khataraha noocaas oo dabargoynta ugaarta ah iyo dhirtii oo la sidii xaalufinta iyo dhulka sidii xaal nabaad guurka ku dhacaya loola dagaalami lahaa, howlahaas ayay ka shaqeeyaan oo xoog saaraan. Xagga beerahana dadka waxaa aad iyo aad loogala shaqeeyaa tala bixin in la siiyo dalagyada habboon oo dhulka ku habboon ay beeranayaan iyo wixii lagu taageeri karo iyo qalab wixii la siin karo laga gacan siin karo iyo waxyaabahaas ayay wasaaraddu ku howlan tahay.
Marka laga hadlayo xaalifinta dhirta, waa mid ka siman hadda inta badan Soomaaliya oo dhan baa la oran karaa, deegaanaduba haba kusii kala badnaadeen. Dadku wacyigelin intee la eg baad siisaan? Ilaan dadkun waxa uu noqday dhirta la goynayo, la jarayo, qutilyoonkoodii baa ku jira, qaarkood dibadda loo dhoofiyaa. Marka dadku ma helaan wacyigelin ku filan oo ma fahansan yihiin dhibaatada ay dhirtan ay goynayaan oo ay gubayaan ay leedahay?
Waa helaan. Waxa weeye markii la tago magaalooyinka, degmooyinka iyo dhulka hawsha dhuxulsidu ay ku badan tahay ayaa wasaaraddu waxay la kulantaa odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada deegaanadaas. Markay la kulmaan ay wada tashadaan ayaa waxaa la sameeyaa tiim wafdi ka kooban culimaadudiinka dhulka deegaankaas, dadka waxgaratada waxgaradka ah, aqoon-yahanada, maamulka degmada, intaasoo wada socota ayaa tagta dhulka dhuxusha laga shido. Waxaa la kulmiyaa dadka dhuxusha shida, muddo ayaa lala joogaa oo lala joogaa dhulkii ay dhuxusha ka shidaayeen oo la dul tagaa oo lala fadhiistaa oo lala xoolo qashaa oo wacyigelin baa lagu sameeyaa dhulka iyo deegaanka iyo muhiimadda in la ilaaliyo dhulka deegaanka in la ilaaliyo ay leedahay. Dhirtu hadday dhammaato inayan iyagu ka dambaynan, iyaga iyo xoolahoodu dhammaanayaan. Wacyigelin noocaas oo roobku inuu yaraanayo haddii dhirta la jaro, daadadka iyo biyaha soconaya oo nafaqada dhulka qaadaya inay kordhayaan oo dhulka waxyeelada gaaraysa haddii dhirta laga dhameeyo ay weynaanayso. Waa waxyaabahaas ayaa lagu wacyigeliyaa, waana la wareegaa, dhul badan baa la maraa, muddo dheer bay qaadataa. Waxa weeye oo dhulka hadba meel la tegaya oo dadkaas lala kulmaya oo lala fadhiisanaya. Marka iyaguna way markii ay arkaan dadka fariimaha loo geynayo way garwaaqsadaan. Dadkii la celin waayo oo intaa ka tanbato oo joojin waayo howlahaasna waa la qabtaayo ciqaab iyo ayaa la mariyaa. Haddeer hawshu meel fiican bay maraysaa.
Marka ma jira sharci u gaar ah oo wasaaradda beeraha, deegaanka iyo maaragtay isbedelka cimilada waa dadka falalka noocaa sameynayo kula dhaqma? Waxa weeyaan bini aadamku haddaanay jirin sharci xakameeyo ama ay ka baqaan, waxaa markaasi badanaysa in la sameeyo wixii la doono oo deetana dhibaatooyin bulshada soo wajahdo. Marka deegaanku iyo maamulka gobolkuba ma leeyihiin xeer iyo sharci u gaar ah oo dadka maaragtay lagu dhaqo, lagu ilaaliyo?
Wuu jiraa. Dowladdii hore, sharcigii dowladdii hore baa jira oo yaal. Haddana waa maamul goboleedka Puntlandna wuu sameeyey kaas isagoo tix raacaya. Dadkuna deegaanka dadka degan oo degmooyinkuna waxay samaysteen kuwo iyaga u gaara oo ay iskaga qabanayaan oo iyagu ku heshiiyeen oo ah wixii tillaabo ah oo laga qaadayo ninkii ku kaca dhirta joojinteeda oo jaridda dhirta iyo gubidda dhuxusha oo dhirta jaraya oo ugaarta laynaya oo ciqaabaad hoose oo heer degmahayna waa jiraa. Xeerar heer gobola iyo kii sharcigeenna horena kulli way ka shaqeeyaan dhulka, waa ka jiraan, waa xeerkaasaa lagu fuliyaan.
Doctor Maxamuudow, sidaan ka warqabno deegaanada Puntland marka laga hadlayo horumarinta beeraha, mashaariic runtii iyo horumar aada u weyn baa xaggaa ka jira. Haddii aad hal iyo laba nooga sheegto howlahaasi, ka waran.
Haa, waxa weeye dhulkan bari beerashadu waa ku yarayd, burburkii ka hor waa ku yarayd wax soo saarka beeraha, laakiin hadda dadku wax weyn bay beerteen. Weliba waxaan kuu sheegi karaa, wax weyn kaaga sheegi karaa geedka timirta la yidhaahdo oo gobolka Bari wax weyn laga sameeyey, isbeddel weyn. Awalna waa lahaan jiray timirta, waa laga beeran jiray, laakiin hadda aad baa timirta loo beeray, magaalooyinka oo dhan bay gaadhay, ilaa Hargeysa iyo meel walba iyo dhulkeenna iyo Xamar iyo bay gaadhaa, oo hadda loo iibgeeyaa. Wax soo saar fiican oo mustaqbal weyn leh ayaa hadda geedka timirta ka soo baxay. Waxaana la isticmaalaa hadda dhir cusub oo hadda dibadda laga keenay oo Imaaraadka iyo laga keenay oo Faranse iyo lagu sameeyey oo ka duwan qaabkii hore oo timirta aynu u beeran jiray. Waagii hore timirta waxaa loo beeri jiray laba hab: in geed geed ka hoos baxay lasoo fujiyo, la beero, dib loo beero geedkii, iyo in seedka la beero. Oo marka seedku dhibka uu lahaa waxay ahayd geedku markuu soo baxo baan la ogaanayn inuu lab noqonayo iyo inuu dhidig noqonayo. Marka waxaa dhici jiray qofku hadduu 100 geed beero in 80 ay dhidig noqoto, ay lab noqoto, oo markaa dhibaato weyn qofkii ka wax beeray ay ka soo gaarto. Hadda marka waxaa la keenaa geedkii oo la hubo inuu dhidig yahay, cimri dheerna soo qaatay oo 4 sano jir meelahaas ah, oo 2 sano 3 sano kadib mirihii soo saaraya, oo qaabkii horena aan ka duwan, oo haddeer tissue culture wax la yidhaahdo ah, oo geedkii oo la jaray, isagii seeliskiisi, geedka seelkiisii baa la ururiyey oo saxamo lagu beeray oo la koriyey. Kadib markuu geed noqday oo muddo la hayey, la korinayey, ayaa dadka loo keenaa, laga gadaa. Wax yar markii 2 sano, 2 sano iyo bar ilaa 3 sano markii u beeran yahay buu isagoo yaroo gaaban ayuu mirihii soo tuuraya, isagoo difaaciisuna adag yahay, dhirtii horena kasoo wax soo saarkiisu ka badan yahay, 70 kilogram geedka uu soo saarayo. Marka geedkaasaa hadda aad loo beeraa oo aad iyo aad wax qayb uga qaatay wax soo saarka timirta. Haddeerna dhulka dhulkaas aad iyo aad isagaa ugu badan oo hadda geedka timirta aad loo beeraa, waxaana laga gaaray horumar saa'ida.
Sidaan ka warqabno, Doctor Maxamuudow, deegaanada Puntland waa deegaano ay cimiladeeda aada u kulushahay marka loo eego xagga koonfurta. Ma jirtaa marka dhir kale oo iyo dalag kale oo mataqaanaa ku wanaagsan beerashadooda oo halkaa ku habboon? Inkastoo aanay deegaanadu ahayn dhul ay webiyadu maraan, haddana markaa sideeba loogu heli karaa biyo dhirta aan hadda iminkan carabka ku dhiftee aan isleeyahay beerashadoodu way ku habboonaan kartaa cimilada? Maxaa ka mid ah?
Hadda wixii aanu aragnay oo dadku markii ay beereen aad iyo aad u baxay waxaa ka mid a basasha. Basasha dadku markii ay beereen oo waxay gaartay, iyo yaanyada iyo waxay gaartay in ay ka badato baahidii degmooyinka iyo gobollada, oo markaa hadda waxaa dadku ganacsatadii ay ku tala jidhaa sidii kayd loogu samayn lahaa, si loo kaydiyo oo waktiga wax soo saarku yar yahay si loo isticmaalo. Marka yaanyada, basasha aad iyo aad baa hadda loo beeraayo, wax soo saarkooda u fiican yahay, iyo geedka aan kuu sheegayo timirta. Intaasba horumar weyn baa laga gaaray hadda. Dadku hadda waxaa kaloo bilaabeen in ay xoolihii, geeli baa hadda la bilaabay in la xereeyo. Waa tii geeleenu ahaa wax iska socda oo roobka lala raaco, oo hadda Boosaaso oo ah taqaano dhulka kulula ah oo xooluhu aanay ku dhoolaan jirin baa agagaarkeedii oo dhan geel lagu hayaa, oo calaf baa la siiyaa, oo dhulka beero yaryar bay u sameeyeen, oo dhir baa dhulka lagu beeray, dhulka biyaha lagu shubay, calafna waa la siiyaa, caano badan bay leeyihiin. Hadda magaalooyinka dhan caanaha laga cabaa waxay u badan yihiin xoolihii la dejiyey, oo hadda howlahan casriga oo ganacsatada ay ku tillaabsatay.
Waa tahay. Haddii aan bal su-aalahanii kale aan dib ugu soo laabano, doctorow, adigu waxaad ka mid tahay aqoon-yahanadii kasoo baxay kuliyaddii beeraha. Ma jira xiriir aad la leedahay ama uu idinka dhexeeya aqoon-yahanadii kale ee guud ee iyaguna kuliyaddii beeraha kasoo baxay? Mase jiraa qorshayaal adinku aad doonaysaan in aad wadankii beerihiisii iyo mataqaanaa fidintii mashaariicda beeraha mar kale dib loo helo, daruuf kasta oo wadanka maanta xaaladiisu aanu ogsoonahay in ay adag tahay ay jiraan?
Waa jiraa xiriir. Hadda raggii ka baxay beeraha bartay group ayay leeyihiin ay ku xiriiraan oo ku kulmaan oo xogta isku dhaafsadaan. Waa Ilaahay mahadiis, raggii ka midaa sameeyey, haddana waa lagu kulmaa. Marka intii hadda la bilaabay hawsha waxaa lagu jiray dadkii raadintoodii iyo helitaankoodii. Wax badan baa raggii la helay oo hadda waa la xiriiraayo, xog fiican baa la isdhaafsadaa. Aakhirkana waxay u gudbaysaa in wax la qabto oo dadkii dalkii wax lagu bartay oo in dadkii wax lagu celiyo aqoontii la bartay, raggii dibadda jiray iyo dadka gudaha joogaaba la iskaashado oo wax la isdhaafsado oo deegaanka baaba'aya iyo horumarintii beerahaba wax weyn laga qabto, iyada oo dadka aqoontooda iyo cilmigooda ay dadka gelin dalka dib u gelinayaan iyo maalkoodaba. Saasaan wadnaa hadda lagu tala jiraa, insha Allah.
Bacdama iminka adigu aad joogto Puntland iyo gobolada xagge, ardayda aada u xiiseysa beeraha, jecel in dhulbeereedkii dalka, gaar ahaan deegaanada, in ay mataqaanaa beertaan, sideeba loo heli karaa? Mase jiraan arday iyagu jaamacadaha gobolka ku yaala dhigta oo arrintaas aada u xiiseynaya?
Hadda waxaa ka jira Puntland macadyo ayaa hadda laga furay la xiriira deegaanka, beerihiina waa lagu tala jiraa in la furo. Jaamacadahana haddeer qorshaha dadkan gruubkan aan kuu sheegayo beeraha hadda waxay wadaan oo la bilaabaya insha Allah dhowaan in jaamacaddii beeraha la xoojiyo oo dadkii dhalinyaro cusub oo hadda waxbarata lasoo saaro, aqoon-yahan la helo, si aanay u dhicin waddanka aqoon-yahan dadkii hore haddii ay ka gaboobaan dadkii kale oo bedeli lahaa si loo soo saaro. Marka waa loo hadda waa la furayaa, waana lagu tala jiraa, qorshe lagu jiro weeye oo hadda maalgelintiisii ay socoto. Dadka dibadda jira oo aqoon-yahanadana waxaan hadda oran lahaa iyaga, maadaamay fariintan warkan ay dhegeysanayaan, in gudo iyo dibadba la iskaashado oo dadkiina wax la baro, dalkii iyo deegaankiina la badbaadiyo. Dalkana innagaa wax u baranay, horumarkiisuna inagu waajibaadkiisu ina saaran yahay. Aqoontii aynu baranay iyo wixii layna baray, abaalkii layna ku lahaa inaynu gudno, waxaynanu ku gudi karaa inagoo aqoonteennii dalka dib u gelina oo dhallinyaro soo saara oo dadkii waxbarashadoodii aynu ka fekerro. Inaguna iskaashi inta aynu wadno hadda ka weyn oo ka xoog badan oo deegaankiina aynu ku ilaalinayno, wax soo saarkii iyo warshadayntii dalkana aynu kaga fekerayno, insha Allah aynu qabanno. Waxaanu ku boorin lahaa dadka inay dadka dibadda joogo oo waxbartay aqoontooda iyo maalkoodaba inay dadkii ku soo celiyaan, si dad dhirtii iyo wixii la xaalufinayana dib loogu soo celiyo oo dib dhulkii dib loogu beero, oo dhirta dhumaysa iyo dhirtii waxtarka lahayd oo baaba'day iyo dhulkii oo ay ku dhacday dooxooyinkii oo togag noqday oo baaba'ay oo deegaankii burburay oo wax dereg iyo wax u gelaya ay yar yihiin, dadkii wax ka qaban lahaana ay tahay oo ay ku waajibtay innaga inaynu waxaas oo dhan aynu dareenno, si deg degana maskaxdeena iyo caqligeenna iyo maalkeenna aynu u midayno, waxna uga qabanno.
Waa tahay. Sida aan ka warqabno, Soomaaliya waxay leedahay wasaarad xagga beeraha qaabilsan. Xiriirka marka maamul goboleedyada, gaar ahaan adigu deegaanada iminka joogto ee Puntland, xiriirka wasaaradda beeraha Soomaaliya kala dhexeeya ama wadashaqeynta ay leeyihiin si loo horumariyo maaragtay Dhulbeereedka Soomaaliyeed looga hortago masiibooyinka iyo aafooyinka ku habsaday, baaba iyo dabargo-a maaragtay dhirta iyo daaqa Soomaaliyeed lagu hayo, sideeba uu xiriir noocaasi u jiraa iyo iskaashi noocay tahayba?
Xiriir fiican baa jira oo aad iyo aad u wanaagsan. Haddeer wasiirkii beeraha Soomaaliya Puntland buu joogaa, wuxuuna daah furay xarun ayaxa heer gobol oo reer Puntland ah oo laga sameynayo magaalada Qardho. Marka haddeerna dowladda waxay wasaaradda Puntland ee beeraha iyo deegaanka wax kala qabatay la dagaalankii ayaxa oo isaguna ahaa musiibo cusub oo dalka Soomaaliya kusoo rogmatay, wax soo saarkii wax yeeshay, daaqii baabi'iyey, daaqii buu baabi'iyey ayaxu, beerihii buu baabi'iyey. Marka haddeer dowladdu aad iyo aad bay qayb uga qaadatay. Waxaa la keenay diyaarado lagula dagaalamayo, lagu buufinayo suntii lagula dagaalamayey, aqoon-yahana heer sare ah oo ayaxa iyo ku takhasusay takhasuskooda leh. Marka aad iyo aad wada shaqayn heer sare ah ayaa ka jirta Puntland iyo xagga dowladda wasaaradda beeraha.
Bacdamaa iminkaad carabka ku dhifatay ayaxa, weli deegaanadii Soomaalida ee Geeska Afrika ayaxa fara ba-an buu ku hayaa. Waa sidee hadda iminka ayaxa, ma ka jiraa deegaanadii mise waa uun deegaanada kale ee Soomaalida ee Geeska Afrika?
Ayaxu sidiisaba hadda wuxuu inoo ka soo gudbay Yemen, oo Yeman buu inoo ka soo gudbay. Puntland iyo Somaliland buu ka soo degay markii hore, kadibna sidaasuu dalka ugu fiday. Hadda waa jiraa dagaalankiisana waa lagu jiraa, waana jiraa weli, waana wax badan oo dhulkoo dhan saameeyey oo meel walba fadhiistay oo kacaya. Markii xataa daruurihii ay roobkii markuu di'i lahaabuu daruurta ayuu kacayaa, daruurtiibuu biyihii buu dhuuqayaa oo u tegayaa oo eber ka dhigay. Dhirtiina wuxuu ka dhigay eber, dhir qallalan, dhirtii la beeray, wax soo saarka dharbaaxo weyn buu ku dhuftay sanadka maanta.
Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu ka dalqaado, waa dabcan masiibo. Ugu dambeyntii, anigoo ogsoon sidaad maanta waqtigaagii aad nooga hortay, sideebay kula tahay baad isleedahay dhirta Soomaaliya xilligan adag ee lagu jiro guud ahaan dalka oo dhan loo badbaadin karaa?
Waxaa loo badbaadin karaa iyada oo dadka dhulka degan oo Soomaalida ah iyo dadkii waxbartaba iskaashi dhex mara laga helo, wacyigelin la sameeyo, dadka lagu sameeyo, lana helo dad aqoon-yahana oo u kaca oo hawshaa dareema, oo cilmi baaris la sameeyo, oo waxa dhibka jira si cilmiyeysan loo baaro. Markii si cilmiyeysan loo baarana wax laga qabto, mashaariicina la geliyo, mashaariici loo raadiyo, aqoon-yahan dibadda iyo dalka iyo intii wax ka qaban kadha iyo dadka beeraha iyo ganacsatada iyo waxgaradkoo dhanna ay dhulkoodii dareemaan. Dhulku haddii dhulkeennu bao, dadkeennu waa ba'aya. Marka in iskaashi weyn la sameeyo oo isku xiran gudo iyo dibad, aqoon-yahan iyo dadka dhulka ku nool iyo dhammaan inta la iskaashado. Hawshanu ma aha hawl fudud. Waxaa kaloo aan kugu darin, baddi baa jidha iyaduna oo lagu sameeyey jiriif oo loo isticmaalay qalab waaweyn oo adduunka mamnuuc ka ah, oo lagu garaacay deegaankii kalluunka iyo aragoostada iyo ay ku koraayeen oo ku dhalaayeen, oo markaas inta dhulkii ay ku koraayeenna la baabi'iyey, iyagiina wixii la raban maaha wixii kale ay baktiyeen, oo hadda ayba yar tahay dhulkeennii baddeenii in kalluunba laga helo. Marka bad iyo biriba dalkeenni wuxuu ku jiraa baaba. Marka waxaa lagaga bixi karaa oo dhibkaa qaban karaa aqoon-yahanada dal iyo dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga oo iskaashada oo aqoontooda iyo muruqooda iyo maalkooda kulmiya, dal dareennimo wadaninimona ay gasho, dalkoodiina u dhiidhiya, badbaadiya dalkooda iyo dadkooda.
Doctor Saciidow, runtii su-aalo wax ku ool ah ayaan maaragtaan ka faa'iiday, jawaabo lagu qanco runtii aada u qurux badan baad isiisay. Waxaadna aad noo iftiimisay xaaladda wadanka uu ku sugan yahay. Waxaase jirta su-aal aan runtii aan ilaaway oon dib kasoo xasuustay in aan ku weydiiyo. Iminka saad ka warqabto, wadanka waxaa jooga NGO oo shakhsiyaad gaar ah ama Qaramada Midooba ha u shaqeeyaan ama hay-adahan gargaarka waxa lagu sheega ha u shaqeeyaan. Wadanka waxay keenaan miro, dhir, wax alla waxay doonaan bay keenaan. Dadka noocaasa sideeba adinku deegaanada aad ku sugan tihiin leela socon karaa? Ma jirtaa cid kontaroosha oo dadkan waxa ay keenayaan iyo waxa la beeraya iyo suntaaba il gaara ku haya?
Waa jiraan, oo waxa weeye wax walbaba waxaa laga samaynayaa, saad sheegaysay, xeer haddaanu jirin wax ma jiraan. Sharci waa in la helaa waxii lagu xakumo. Hadda waxaanu wadnaa, Puntland wadaa, xeerkii seedka dalka soo gelaya oo la keenayo. Waxaa jira hadda geedkii aan kuu sheegayey oo tissue cultureka timirta ah, geedkii baa la keenaa. Meeshii waddanka seed la keeni jiraa geedka la keenaya. Marka geedka ruuxiisu in aqoon cilmi ahaan looga fekero, muxuu dalka keenayaa, maxaa cudurro ah, maxaa mustaqbalka dhiba oo ka imaan karaa, maxaa dhir. Waxaa jira geed la yidhahdo garoob oo la yidhaahdo geed yuhuud, oo geed waddankeenna ka baxay oo qabsaday oo Muqdisho ilaa iyo Hargeysa ilaa bari dabadiisa waddankii qabsaday. Meesha uu ka baxana aan geed kale ka baxayn, seedkiisuna si deg dega u soo baxo, dhulkiina daboolaya haddeer. Iyo dhir kale oo dhirta Soomaaliya, dhirta badan, dhir badan oo wax dheefkoodu yar yahay oo dhulkii qabsanaysa. Marka siyaasadda Puntland waxa weeye in la kontaroolo oo lala socdo seedka dibadda laga keenayo, waxa uu keenayo iyo quality-ga uu leeyahay iyo germinationkiisa suu noqonayo iyo siduu wax u tarayo beeranayda, iyo geedka ay dhirta ay beeranayaan inay tahay dhir ay wax soo saarna ka helayaan, dhulkiina aan dhibaato u keenayn. Seedka hadda waxaa la wadaa in la sameeyo meelihii lagu samayn lahaa test lagu baari lahaa, in qualitygiisa lagu baari lahaa waa la wadaa iyada. Dhirtaasna, geedka haddaan sheegayo, dhirtaa la keenayo iyo geedka dhulka qabsadana, haddeer aqoon-yahanada dibadda jira iyo raggii aqoon-yahanadii sare oo dhirta takhasuska weyn lahaa, botanikada, way ku jiraan, cilmiga waa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa kulamo waaweyn oo raggii beeraha in la qabto dal iyo dibadba oo lagaga tashanayo dhibaatooyinka dalka ka jira. Hay-adaha aad weydiisana, hay-aduhu waxa weeye cabasho weyn baa ka jidhay oo ah kuwa markii Soomaalidu wax soo saarkeeda beeraha iyo ay soo go'aan markaas keeni jira haruur iyo dadka oo wax soo saarkiisa qiimo jebin oo ku dhici jiray, oo cabasho weyn baa ka jirta xagga beeraha. Marka dadkaas waa laga qabaa, waxaa laga qabaa arrin weyn baa laga qabaayo. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in laga tashado oo aqoon-yahanadu ay mustaqbalka ay ka yeeshaan wadatashi, insha Allah weyn laga gaaro.
Waa tahay, doctor, aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad maanta aad barnaamijkaaga noogala qayb qaadatay. Waxaan rajaynayaa in dadaalka aad wadaan ka maamul ahaan iyo ka shaksi ahaan, adiga iyo maataqaana inta iyo cid kastoo u danqanaysa, in dalkii beerihiisii uu hagaago, laga hortago aafooyinka kusoo socda bad iyo beriba. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinla galab galo. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkii deegaanka iyo bey-ada uu aan maanta aan ku wareysanayay Doctor Maxamuud Saciid Xuseen Siyaar oo ah la taliyaha wasaaradda beeraha iyo isbeddelka cimilada ee maamul goboleedka Puntland. Mar kale aad baan kaaga mahad celinayaa, doctor.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaal Ikraam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne aan isbarno.
Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.